Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada Deperani Show oo toddobaadkan idiiga imanaya magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti igu ah oo aan ku wareysanayaa Ciise Maxamuud Guraase. Waxaa weeye wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kusoo dhawow inaad la hadashid Somali Cable, kusoo dhawow inaad la hadashid Deperani Show.
Waa mahadsan tahay, Jaamac, waa dhowe. Thank you very much. Waa mahadsantahay.
Dadku intaa aysan u gudagelin bal socdaalkaaga halkan iyo shaqooyinkaaga, waxay jecel yihiin marka hore, sida anigu ku aqaano, haddaysan ku aqoon, inay rabaan inay ogaadaan Guraase waa nin caynkee ah. Waxayna u baahan yihiin marka hore inaad noo sheegtid waxyaabo la xiriira heerarkaagii waxbarasho iyo khibradahaadii shaqo ee kala dambeeyaa soo martay.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii Guraase haddaan taariikhdeeda aan ka bilaabo, waxaan ku dhashay agagaarka gobolka Mudug. Waxaan dugsiga hoose iyo dhexe ka dhigtay gobolka Mudug. Waxaan dugsiga sare ka dhigtay Lafoole. Waxaan jaamacadda waxaan galay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ayaan macalinimo u galay. Kabacdina jaamacaddaan galay. Jaamacadda kuliyadda Lafoole ee waxbarashada ayaan waxaan nasiib u yeeshay inaan galo. Waxaana dhamaystay sanadku markuu 1980-kii bishii January ayaan dhameeyey. Kabacdina waxaan noqday macalin dugsi sare oo ka shaqeeyey meelo badan oo kamid ah koonfurta Soomaaliyeed, oo matalan Lafoole ay kamid tahay, dugsiga sare ee Lafoole kamid yahay. Waxaan kaloo ka shaqeeyey Macalin Jaamac, dugsi sare Macalin Jaamac. Waxaan ka shaqeeyey dugsi sare Halwadaag. Kabacdina waxaa dhacday inaan shaqadii ka tegey, dalkana dibadda uga baxay. Muddo intii aana ilaa iyo 1983-dii ilaa 2003-dii horaankeediina dalka waa ka maqnaa. Waxaan kusoo laabtay 2003-dii. Intii aan maqnaa shaqooyin fara badan baan qabtay oo private companies iyo small business intaba waa ka shaqeeyey. Waxaana inta badan aan waqtigeyga ku spend gareeyay, inta ugu badan aan North America ayaan ku spend gareeyay. Soomaaliya markaan kusoo noqdayna waxaan kusoo laabtay Puntland. Waxyaaba fara badan oo mujtamaca waxtar ayaan ka qabtay. Waxaan ka qabtay ceelal baan ka qoday magaalada Galdogob. Waxaan ka sameynay biyo begeli, sharaa'ig fara badan oo private ah oo kala duwan oo ay kamid yihiin.
Marka shirkadaha joogtaa sameynaya miya?
Yes, shirkada private ayaa iyo baan ka sameynay oo biyaha hadda matalan biyaha laga cabo magaalada inteeda badan waxaa weeye shirkada biyogelinta ee magaalada Galdogob oo anigu shareholder ka ah, asaasayaasheedana aan kamid ahaa weye. Waxaa kaloo aan wax ka asaasnay shirkadan Tawakal oo iyaduna hadda service fara badan qabata, ummadda Soomaaliyeed u qabata meelo badan oo kala duwan iyo caalamkaba. Markaa kabacdi waxaa igu dhacay feverka siyaasadda. Siyaasadda ayaan waxaan kusoo biiray 2012-kii baan kusoo biiray. Waxaan ahaa xildhibaanadii sanadkaas nasiibka u yeeshay ee aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaa igu xigeen hadee baarlamaankana waxaa igu xigay, saad u sheegtay, wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaan nasiib u yeeshay inaan noqday xukuumaddii Sheekh Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddii aan soo koobo intaas weeye waxqabadkaygii iyo waayo aragtinimadeydii, ama public ha noqoto oo aan u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqoto mid private ah oo kooban oo duuduuban, waa intaas.
Wasaaraddii waxbarashada ee aada wasiirka ka ahayd, haddii lagu dhaho dadka dib u xasuusi waxyaabaha aad qabatay, maxaad kusoo koobi lahayd?
Horta saad ogtihiin dalkan waa burburay. Runtii burburkaasna waxaa waaye meelaha oo aadka u saameeyey waxbarashada ayaa kamid ahay. Waxbarashadu waagi horeeto waxay ahayd way nidaamsanaan jirtay oo manhajkeeda iyo syllabuskeeda iyo waxeeda dhan imtixaanaadka waxaa la geli jiray centralized exam, imtixaanaad dadka o dhan hal mar ay wada fadhiistaan oo imtixaanka galaan. Burburkii markuu dhacay marka waxbarashadii waxay noqotay iyada lafteedii baa waxaa loo bedelay inteedii badan private bay noqotay, publicuna waa yaraaday.
Wasaaradda markaan tegay marka howlo badan baa ka socday, wax fara badan oo igu horreeyana waa la sameeyey, oo ay ka mid tahay shahaadada ka mid ah oo markii la unified gareeyey inta hortaydii. Waxaa kaloo ka dhim la bilaabay barnaamijkii go to schoolka la dhihi jiray ama aada dugsiyada la dhihi jirayna waa ka socday. Anigu markaan imid waxaan isku daynay horta inaan maamul ahaan wasaaradda aan wax ka bedelo oo aan tayeyno wasaaradda, aan tayeyno. Wax weyn baa dhinaca ka qabsaday, dhinaca maamulka ka qabsoomay. Waxaa kale oo aan isku daynay markii syllabuska high schoolka ama dugsiga sare oo si fiican uga shaqeynaya gobollada Puntland iyo Somaliland labadaba si fiican uga shaqeynaya, laakiin koonfurta iyo bartamaha dalka aan si fiican uga shaqeynayn, inaan isu keenno dhammaan intii ka shaqeynaysay bahda waxbarashada oo dhan, inaan isu keenno oo aan isku dayna inaan sameyno syllabus high schoolka, especially weliba gaar ahaan form fourka. Waxaan ku guuleysanay inaan qoraal la sameeyo oo la qoro maadooyinkii oo dhan oo complete dhammaantood in la qoro. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay inaan daabacno oo aan daabacno. Waxaan ku guuleysanay inaan si muwaafaqa wada jira bahda waxbarashadoo dhan ay u hirgeliyaan barnaamijka isaga ee oo ah in subjectska ama syllabus isku mida loo dhigo high schoolka gobollada bartamaha iyo koonfurta. Runtii waxay ahayd tillaabo wax ku ool oo ummadda Soomaalida waxtar u ahayd bay ahayd. Waxaan kaloo aan galnay heshiis, heshiiskaas oo tilmaamaya in sanadkaas 20 hadda sanadkii 2016kii, 2015, 15 16 in la galo imtixaan centralized ama imtixaan guud oo ay dhammaan fadhiistaan ardada high schoolka ee bartamaha iyo koonfurta. Hadafkanagu wuxuu ahaa inaan mideyno waxbarashada Soomaaliyeed, hadday ka ahaato gobollada waqooyi iyo hadday ka ahaato Somaliland iyo Puntland iyo Central Command, because waxaa waaye ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baahi isku mid ay qabaan. Waxyaabaha kaleeto aan muddadii aan joognay waxaa ka mid ahaa aan isdhihi karo waxay ahayn waxqabad la taban karo, waxaa ka mid ahaa inaan sharcigii waxbarashada Soomaaliyeed inaan golaha wasiirada marinay, ayaan u diyaarinay baarlamaanka in la mariyo. Waxaa kaloo aan u diyaarinay siyaasaddii waxbarashada, iyadana sidoo kaleeto inaan golaha wasiirada marinay. Waxaan kaloo ku dadaalay initiatives fara badan oo ay ka mid yihiin, waxaa jirta hay'adaha caalamiga ee na taageera wax fara badan. Waxaa waaye waxbaa naloo yeerin jiray wasaaradda. Waxaan strategic planning iyo qorshe annagu aan leenahay iyo baahi annagu aan leenahay iyo baan samaynay oo aan ku dhisaynay baahida xaqiiqa ee ka jirta dalkanaga ka jirta iyo waxaan u baahannahay ama gobol walba ama degmo walba. Waxaan kaloo aan ku dadaalay dhismaha iyo iskuulaadka inaan baahino. Badanaa waxaa iskuulaadka inta ugu badan ee dhismaha waxay ku socdeen gobollo gaar ay ka socdeen, gobollaha markaas safeka ama nabad loo arkayay inay nabad yihiin keliya yaa iskuulaadka ku socdeen. Laakiin waxaan samaynay qorshe ah in distribution ama baahin rasmiya ama qayb xalaala in loo sameeyo dhismaha iskuulaadka aan u qaybinay gobollada oo dhan, weliba koonfurta. Waayo annaga markaan wasaaraddanadu qaybta Puntland iyo Somaliland si toosa ayaa caalamku ula macaamilayeen, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ma soo marayn. Waxay ku soo dhacayeen dirito wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland bay ku soo dhacayeen. Laakiin anagu koonfurta iyo centraalka oo aan ahayn midaan markaa inta aan gacanta ku haynay, waxaan isku daynay inaan runtii gaarsiino waxbarashada goobahan horo aan iskuulaadna looga dhisi jirin, iskuulaadna aan looga furi jirin, oo ay ka mid ahaayeen meel badan ay ka tilinayaan qolyaha nabadiidka xataa inaan ku dhiiranay.
Maxaa ka mid ah meelahaas deegaamada?
Xudur baa ka mid ah kaleeto baa tusaale aan ka bixin karaa. Waxaa ka mid ah Balad Xaawo. Meelahan aan iskuulaadka gelin waxaa ka mid ah meelo badan oo Kismaayo ka mid ah baa ka mid ah. Waxaan baahinay iskuulaadka in Garbaharey baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Luuq baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jowhar baa ka mid ah, Beledweyne ka mid ah, waxaa ka mid ah Balambal baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdiwaaq baa ka mid ah. Waxaan isku daynay inaan iskuulaadkii aan dhammaan aan u qaybino distribution xalaala ama qayb xalaala Gobolada inaan u qaybino qorshaan u sameynay. Waxaa kaloo aan example ka soo qaadan karnaa, waxaan heshiis la galnay dowladda Etoobiya dhanka waxbarashada. Heshiiskaas anaa usoo saxiixay wasaaradda waxbarashada, inkastoo aynan qaybteeda ahayn, haddana si un bay u dhacday aniga inaan saxiixay heshiiska waxbarashada. Heshiiskaasna waxaan ku dadaalay in aan u sameyno formula qaybaha departmentska aan u baahannahay inaan anagu aan ku dadaalo. Waxaa kaloo aan wasiirka iyo aan wasiir Ducaale oo hidaha iyo tacliinta sare oo dhan, waxaa kaloo la sameeyey distribution aana gobolada loo qeybshay, waxbarashada loo qeybshay, oo gobol walba meeshiisa loogu geeyey scholarship loogu geeyey. Puntland iyo Somaliland laakiin iyagu waxooda dirta iyo waxay wax iyaga laftooda waa qaateen, halkaasi ka qaateen, laakiin annaga nama soo marin.
Wasaaradda waxbarashada iyo marka wasiirra soo xasuusto shaqada aduu haysay xilligaas federaalka, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Warbaahintuna aad bay uga hadashay. Ma jirta inaad uu jiray khilaaf adiga iyo xilligaasi idin dhex maray kala wasaaraddii waxbarashada ee Puntland ee Cali Xaaji uu xilligaas wasiirka ka ahaa iyo adiga, oo aad adigu diiday in shahaadada Puntland ardaydu qaataan ay ku helaan mid la aqoonsada ay noqoto oo wax lagu soo barto? Arrintaas ma jirtaa?
Horta waxaan rabaa waxoogaa yar background iyo inaan kaa siiyo shahaadada Soomaalida, ma garatay?
Inay jirto, inay
I'll come to it. Waa u imaanaya, iyada waa u imaanaya. Horta shahaadada hadda annaga waan isticmaalnaa federaalka, waxay martay process oo golaa wasiirka, wasiir Axmed Caydiid la yiraahdo, nin reer Puntland ah, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ahaa. Cabdiweli, madaxweynahana Puntland Cabdiwelina wuxuu ahaa prime ministerka dalku ahaa. Golaha wasiirada la muujiyey, waa la ansixiyey, madaxweynaha dekreetiisa kusoo baxday, sharci bay noqotay baarlamaanku markii uu soo dhameeyey. Shahaadadaas marka waxaa la yidhi shahaado keliya, hal shahaadada Soomaaliya ka shaqeynaysa waa shahaadadaas soo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay ahayd. In fact, markii halkan Cabdiweli la doortay baan imid, Cali Xaaji waan is aragnay isagoo wasiirka waxbarashada. Arrintaas baan wax iska weydiinay. Waxaan ka wada hadalnay shahaadada. Shahaadada dhibaatada ka haysta ardada reer Puntland waxay ahayd, ardayga halkan jooga, Gaalkacyo jooga ama Galdogob jooga ama Garowe jooga ama Boosaaso jooga, shahaado markuu u baahan yahay inuu Xamar aado oo shahaado u doonto, dhibaatay ku tahay, dhaqaale fara badan baa uga baxa. Arrintaa markuu ii sheegay, waxaan markii ku invite gareeyey inay imaadaan wasaaradda waxbarashada oo dhan Puntland. Waxay imaadeen Xamar, si fiican baan u kulanay. Team asaga ka socda wasaaradda qaybtiisa Puntland ka socda iyo team wasaaradda.
Waxay ahayd 2014-kii bishii February.
Baan isu imaaday.
Baad Muqdisho ku kulanteen.
Waa kulan. Markaan kulanay, aniga asagu waa ka dhex baxnay. Iyaga waxaan ku niri, waxaad xal u keentaan dhibaatada ardadaas. Arrintaas waxay noqotay, tiimkaygu waxay soo jeediyeen in shahaadadii iyo makiinadihii iyo shaqaalihiiba wasaaradda waxbarashada ay bixiso ee federaalka ay bixiso, Puntland la keeno, wasaaradda waxbarashada Puntland la keeno. Daatada lagu isticmaalayo, waxa lagu daabacaya ay noqoto daatada Puntland ay noqoto. Laba waxyaabood oo keliya yaa federaalku ay yidhahdeen annagu aan monitor garayno oo si aan u ilaalino Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay ku qoran tahay shahaadadaas, oo shahaadada Soomaaliya oo dhan ay ka midaysan tahay si sharcigii loo dhowro, iyo serial nambarada shahaado kastaba. Labadaas keliya ayaan controlkooda yeelanaynaa baan niri annagu soo jeedinay. Idinku daabaca, idinku saxiixa, daatada lagu daabacayana idinku lahaado. Sidaas bay valid ku tahay. Runtii arrintaas wasiirku ma ay noqon wax qanciya. Markaan ka wada hadalnayna, anigu waxaan ku yidhi, dee sharci baa ina haystee, sharciga ina hayste waxaa waaye wasaaraddii shahaadadan waa shahaadadii dalka, waana sharci. Wiilkan iyo gabadhaan markay baxayaan baasbaar Soomaaliya wataan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shahaadada keliya oo caalamka naga taalo la ictiraafsan yahay, meel walba registerkaana waa iyada. Ilmaha shahaadada ku geey Puntland wuxuuna samey. Cali wuxuu jeclaystay qaabka qaab ka duwan. Wuxuu yidhi, waxaad noo ictiraaftaa shahaadada Puntland. Aniga dee awoodaan shahaadada ku ictiraaf ma lahayn. Qof.
Waxaa le nin walba awood buu leeyahay moogta. Aniga awooddaydu ma ahan inaan sharci dalku leeyahay intaan anugu qalin qaato inaan idhaahdo waxba kama jiraan, awooddayda ma ahayn. Runtii waxaan u arkayay inayna waxtar u ahayn Puntland, inayna waxtar u ahayn.
Xogta markaas soo baxaysay waxay sheegaysay in wasiir ku-xigeenkii xilligaas ilaa iyo haatana jooga ee Cali Xaaji ee Puntland wasiir ku-xigeenka ka ah ee Maxamed Cali Faarax iyo agaasimaha iyo guddida Puntland ka socdeen. Adiga wasiir ku-xigeenkaagii iyo agaasimaha iyo xubno farsamo oo wasaaraddaadii ka tirsanaana ay guddi gaar ahaayeen. Labadoodii markii ay tashteen wixii ay soo saareenna waxay warbaahintu baahisay in aadu ka hortimi.
In fact, anigu the only thing anigaan iri waxay ahayd oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kama tegi karo because sharciga sidaa anfacay. Baahida loo qabo maxay tahay shahaada Puntland haddii inta shahaadadii laftigeeda inta lasoo qaado xogteedii lagu daabacayo oo Puntland laga qaadanayo? Aniga uma arkin baahi badan oo ku jirta shahaada Puntland. Runtiina waxaa laga yaabaa different of opinion waaye, waxaan dadku wax waa isku khilaafaan, laakiin marnaba ma ahayn mid ama Puntland lagu dhibaateynayay ama dad waxaynay, laakiin waxay ahayd wareedhe see xeegana loo xigta ilkana ku nabadgalaan, see sharcigana u ilaalinaa, waxaan rabnana aan ku gaarnaa, waxaanan aaminsanahay.
Marka waxaa leedahay waxaanan awoodin baa la weydiiyey.
Yes, anigu I cannot override sharci dhan oo jira. Aniga miyaan ku xadgudbi karaa? Annaga waxaan nahay xukuumad, dowlad baan nahay. Dowladdaasna waxaa keliya oo inoo shaqayn kara waxaa weeye in sharciga lagu shaqeeyo. Haddii sharciga laga tallaabsado, haddii dowladnimo ma jirayso, wax na kala qabtana ma jiraayaan. Anu markaa waxaan farsameeyey iyadoon Puntlandna wax ka halaabin, sharcigana wax ka halaabin, in shahaadadii la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada ee Puntland ha daabacdo, ma garad, ha qorto oo dhaatadooda ha ku daabacaan. Ardaygii 60 buu helay, 70 buu helay, 80, dhaatada iyaga ay ka timaado, saxiixa inay iyagu yeeshaan. Weliba xataa waxaan gaarnay inay yidhaa ay ku qoraan Puntland baa laga bixiyey, oo weliba waxaan suggest gareeyey midda laga bixinaya Koonfurta Galbeed laga bixinaya waxaan ku qoraynaa Xamar baa laga bixiyey, si distinctionka la rabo amaba sida loo rabo in loo kala soco. Ardaygan Puntland uu ka imaaday, kanina wuxuu ka imaaday Koonfur and Central. Intaas waxaan u sameynaynana inaan raali gelino ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland labadaba.
Maxaa ku xaliseen markii dambe, mise eedaddii sidii bay u socotay oo
In fact, halkaan aan imaanay, Prime Ministerkii Cabdiweli iyo aniga iyo anagoo wada socnaan imaanay. Markii aan imaanay halkan lafteeda looga dooday. Markii dambeetana waxaa la isla qaatay in shahaadooyinkii la isdhexgeliyo, labadii shahaado in la isdhexgeliyo, sidii aniga marka hore ku suggest gareynahay, oo federaalkiina aan laga tegin, tii Puntlandina dhaatadeedii iyo magaceedii aan laga tegin. Sidii baa lagu heshiiyey. Annagoo halkan ka laabanay oo aan weli implementationkeeda ama fulintii aanan samayn heshiiskaas naade waa wax dhacay, waa la ogaaba waxa dhacay dagaalkii iyo motionka waxaa la keenay xukuumadda in awoodda laga qaado, iyadoon waxba laga qabana waa laga qaaday. Wax dambeeto hadda aan runtii ka ogahayna ma jirto, laan markiiba waddanka waa dhacay.
Markaad xilka wareejinaysay, khudbadaadii ee Khatra ku wareejinaysay wasiiradii kaa dambeysay waxaa ka mid ahaa inaasan aadan xarumo badan oo waxbarasho aadan gacanta ku hayn iskuulkii 15-ka May maahane. Hadalka hadda ii sheegaysidna waxa weeye inay wasaaradda aad wax fiican ka qabato, meelo badan wax gaarsiisay. Si isu waafajinaysaa?
In fact, horta waxaa jira waxyaabaha dhaxalnay baa jira. Burburkii markuu dhacay, hantida ugu badan ee dalka waxaa iska lahayd wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Magaalada Xamar guryaha ku yaala iyo hantida boosas ku yaala inta in aan caqligaab keenin baa waxaa iska lahayd wasaaradda. Dhul bannaan oo fara badan wasaaradda waxbarashada iska lahayd. Waxaan ka hadlayay aan leeyahay gacantanada kuma jiraan. Inta badan daladuhu iskuulaadka wax ku dhigaan hadeertaan waa iskuulaadkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Waa hanti qaran waay, waa hanti qaran waay. Waxaan gacantanada ku jirin dee hantidaas qaranka waxaa noo haya dad Soomaaliyeed baa haya, laakiin dowladda iyo xukuumadda gacantooda kuma jirto, waxayna ahayd inay ku laabato. Laakiin qaar ka mid ah waxaa lala galay heshiisyo aniga iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyana in lala gala waa dhici karta, oo ah markii wasaaraddu u baahataa loo imaanaya, inta ka horeysana waa sii isticmaali kartaa. Anigu marka waxaan ka hadlayay in iskuulaadkii iyo xarumihii ay wasaaraddu lahayd ay jiraan kuwa matalan NISA ama National Security qolada la yiraahdo xarun meelaha degan yihiin oo wasaaradda waxbarashada lahayd.
Meelo kaleeto oo wasaarada kale ama dad shaqsiya ay qaateen. Waxaa ka hadlaya aan dhahaya wax fara badan oo ummadda Soomaalida yaa gacanta ka baxay, waxaas bay ahayd in la soo ceshan u baahan.
Guraase, waxaa tahay soo noqotay wasiir waxbarasho, haatanna xildhibaan baad doonaysaa oo Garowe aad u joogtaa, ololihiisina ku jirtaa si aad u heshid. Arrintaas waagii warbaahinta aadka u baahisay iyo muranka dhinaca shahaadada ana wuxuu ahaa wax halkan aad looga hadalhayay Garowe. Saameyn ma laga yaabaa inuu ku yeesho xilka aad raadinaysid?
Horta I hope so. Anigu u malayn maayo inay saameyn ku yeelanayso. Laba waxyaaboodba. Horta waxaa la yidhi been wax la ceyrsho beenta waraad gaab. Anigu Puntland, aniga ninka keliya waxaa laga yaabaa wasiirka keliya oo ilmihiisu ay Puntland ay joogaan waxna ka bartaan inaan dhaha wasiirka hadda. In fact reerku wuxuu jiraa meel kale degan yahay, laakiin at that time ilmahayu Puntland wax ka dhiganaya. Nina korkiisa biyo kama hagrado. Waxa la sheegayna inta waxaan maqlaysaa caana caana badan bar waa been moogta. Wax fara badan oo la buunbuuniyey baa jira. Waxaa la buunbuuniyey marka xaqiiqo maaha. Xaqiiqada rasmiga waxaa waaye oo in badan oo ama xildhibaanadii ama dadkii aan wada joognay ay xogwaal u yihiin, waxaa weeye anigu aad iyo aad ba waxaan iskugu dayay inaan Puntland aan ardada Puntland gurigooda u keeno shahaadada. Ma dhicin. Waxaana laga yaabaa ama personality ha ahaato ama ra'yi kala duwan ha ahaatee, anigii wasiirku inaan isku meel ka arag. Waxaa soo haray kuraasta. Waxaan umalaynay markii ugu dambeysay warkeeda maqlaya waxay ahayd 4.5. Aniga waxa ay qiimeynayaan oo aan kursigaan maanta codaynaya horta haddii shacabka Puntland oo dhanna maaha, waa qayb ka mid ah shacabka Puntland.
Marka waxaa leedahay
Marka sida ay arrintaas buunbuuninta ay u saameynayso ma garan karaan.
Marka mar haddaa Mar haddii aan qof walba oo reer Puntland oo codayn, waxaa leedahay waxba.
Mana filaya. Hadday codaynayaan hataa I don't believe inay saameyn lahayd, xataa hadday iyagoo dhan wada codaynayaan. Ma aaminsani, waayo
Keligaa ma tihi dadka sharaxan oo xitaa reerkaaga wuxuu leeyahay shan xildhibaan buu ku leeyahay baarlamanka, aad adigu xildhibaanka ka raadinaysid. Rag kalena waa sharaxan yihiin oo qaybtood xitaa baarlamanka hadda ku jiraan oo aan Garowe ku arkay. Rajo intee la qabtaa inaad soo baxdid?
Horta waa tartan. Waana cod. Welina ma dhicin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan insha Allah aan ku guuleysan doono xilkaasaan aaminsanahay.
Maxaad ku dooratay inay xildhibaan noqotid?
In fact anigu horta ganacsadan ahaa. Siyaasadda markaan soo galayay ujeeddo keliya kala ah. Ujeeddada ugu weyn oo kala ah waxaa weeye ummaddan waxaan ka mid ahaa dadkii ummadda ay shacabkan xaq ku lahaayeen oo maal gashadeen oo wax bareen oo kusoo koray oo kusoo abaabay, canshuurtii laga qaadayaan ka mid ahaa. Waxaa ii muuqatay dhibaato fara badan oo dalka haysata. Waxaa ii muuqatay daacad darro fara badan oo dalka haysta. Waxaan aaminsanaa inaan dhanka daacadda nafsadayda ku kalsoonaa inaan daacad dalkaygana wahay dadkaygana wahay. Xildhibaannimadu shaqo maaha. Shaqadoon maaha. Nin shaqo doonaya oo carruurtiisa wax ku korsado raadinaya inuu soo aadaba xildhibaanimada maaha. Xildhibaannimada waxaa la rabaa inuu soo aado qof naftiisa ku filaaday oo nafta kale ama ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan ka saara. Qofkaas horta xildhibaanada inuu soo doono tahay. Qofkii rabaa shaqo inuu helo oo shaqo raadsado, dee private companiesna waa jiraan, public companies waa, laakiin tan representation waay.
Xilka Soomaalida ee la qabto miyaa loogu shaqeeyaa mise waa laga shaqaystaa?
As a matter of fact, midda aan rabna inaan ka hortagno waayo xilka Soomaalida la qabto waa in loogu shaqeeyaa, in laga shaqaysta maaha.
Ma jirto miyaa meel kale aad dooran kartid haddaad dadka ugu shaqaynaysid?
Waa dooranay, waa u shaqeynay.
Makhasab baa qofku inuu xil qabto oo uu hadda wasiir baa ahayd, haddana xildhibaan baa rabta, adoon labadaa midna ahayn miyaadan shaqayn dadka u shaqayn karin?
De anigu hadda saaman hadda biographkayga markaan ku sheegay, aniga publica markaan joogayna ummadda waan u shaqeeyay. Markaan xawaalada masalan example soo xawaaladu waxay u shaqeysaa ummadda u shaqeysaa. Nin jooga Australia ama North America ama India jooga baa rabaa hooyadiisi ama wiilkiisii ama xaaskiisii inuu lacag gaarsiiyo. Xawaaladu maxay qabataa? Lacagta gaas ka soo qaada kana siisaa. Waxay u shaqeysaa public u shaqeysaa.
Marka waxaan kaloo kuu sheegay, markaan imid ugu horreysay, baahida ugu weyn oo ka jirtay deegaamada markaan arkay, waxaan arkay biyuhu inay yihiin. Hantidaydii waxaan geliyey biyaha, ceelal baan. Markaa ceelka qodaayay, nin baa ila kaftay oo wuxuu yidhi, "Nin lacag badan aan gelinayaa, ma hubtaa biyo inaad ka helisid meeshaan? Almost $100,000 aan gelinaysaa. What about ka waran haddii biyo laga waayo?" Markaasaan ku yirtay, objectivekaygu anigu maahan inaan lacag sameeyo. Objectivekaygu waxaa waaye dhibaato jirta inaan xalliyo, Ilaahayna waa tala saarana. Marka sidaas baa loogu shaqeeya public.
Ciise Maxamed Guraase, waxaa tahay musharax u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo socday la dhisayo. Doorashadii hadda waad aragtay, muddo 45 cisho awal hore dib loo dhigay. 30-ka bisha Oktoobar bay ahayd inay dhacdo doorashada madaxtinimadu. Waxba sidii la rabay looma wada samayn. Waxay ka fursan weyday in waqtigii dhammaaday iyadoo ku darsiga ahaa, haddana 30 cisho oo kale ayaa lagu daray. Sidee u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa ayaan dar. Runtii waxaan aad iyo aada ula yaabana dowladdii ku meel gaarka ahayd oo Shariif Axmed Sheekh uu madaxweyniheenii horeeto Sheekh Axmed Shariif Axmed uu ka ahaa madaxweynaha ka ahaa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ka ahaa, Cabdiweli Cali Gaasna uu ka ahaa prime ministerka, ayagoo ku meel gaara ayay waxay ku guuleysteen inay doorashadii qabtaan waqti munaasib oo ay haddana si nabadgelyaha ay u qabtaan. Waxaan xusuustaa maalintaan dooranayna madaxweynaha naga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku dooranay Iskuul Bolisiya. Waxaan dooranay midnight baan malaynaya wax ku saacda. Anugu maalintii waxaan ahaa dadkii ka soo lugeeyey Iskuul Bolisiya oo lug ku imaaday Maka Mukarama hotel ku yaalla jidka Maka Mukarama ku yaalla. Farxad iyo reereen iyo waxaan dareemaynay in Soomaaliya wax u hagaageen. Waxaan kari jiray inaan intaan baxo hotelkeyga ka baxo, magaalada aado, kasoo adeegto, kasoo dukaamaysto, inaan soo laabto. Waxaa nasiib darro ah after 4 years, 4 sano ka bacdi, inaan ku filaan weynay inaan doorashada waqtigeeda qaban. Hadda waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo annaga kulliganno waxaan ku fadhinaa sharci daro. Mana ahayn saa inay u dhacdo. Waxaase kasii ayaan daraa.
Idinkoo baarlamaana bilaabay inaad tirahdaan ilaa midna bedela yimaado tegi mayno oo ansixiyey, soo maa?
Horta hore waxa waaye, waxaa laga yaabaa qasadka aan ka lahayn inuu ahaa Soomaaliya u daneeyo oo dowladnimada. Waxaan ka baqayna waxa hadda dhacay. Waxa hadda dhacay hadday dhacaan oo aan baarlamaan jirin, dee dalku meel adaaba ku dheeraa. Inkastooba baarlamaankii iyo dastuurkiiba labadaba laga korbooday oo qolo cusub oo meelay dastuurka ka galaan aan la aqoon hortooda ay hadda hoggaanka noo hayaan, laakiin waxay rabtaba ku ahaatee haba qaataan awooddii, laakiin waxaa la rabay inay on time doorashada ku qabtaan. Oo haddii ay on time ku qaban waayeen, waktigii ay qabsadeen oo yidhahdeen intaas kabacdi baan ku qabanaynaa, inay ku qabtaan. Laakiin maalinba maalin inay sii amaato oo intaasoo ummaddii Soomaaliya dhan iskor fadhido oo xildhibaanada dadka u tartamaya oo ka imaaday afarta qiblo ka imaaday, intaasoo kharash ku socdo oo intaasoo dhiba ku socdo oo intaasoo nabadgelyo, anigu waxaan arkaa mas-uuliyad darra arkaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, ayagana aan ka dalbayaa nimanka hadda hawsha gacanta ku hayaa, arrintaas sida ugu dhaqsaha badan inay wax uga qabtaan, dalkana ay dhibaatada ka dulqaadaan.
Aad baa umahadsan tahay, Ciise Maxamed Guraase, wasiirkii hore ee waxbarashada ee Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka wakhtigiisu uu dhammaaday, waana sidoo kale musharax raadinaya mar kale inuu noqdo xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad la hadashay Deperani Show, inaad la hadashay Somali Cable. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Thank you.
Aad baa umahadsanta waqtigaan siisay, fursaddan siisay. Barnaamijkii Deberaani Showna toddobaadkan inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa Jaamac Deberaani iyo Cabdicasiis Geelleh iyo Saalim iyo weliba sidoo kale Maxamed Deeq Yuusuf iyo Cabdiqaadir Muuse iyo dhammaan bahda Somali Cable ee Garowe oo idin leh nabadgelyo.